Diido cusub. Dabcan waxaa aragtaan wuxuu wataa microphone, wuxuu wataa light iyo sidoo kale tripod. Sidee qofka macnaha uu ugu guuleysan karaa barnaamij complete dhammaystiran, qofkii helaa muuqaal qurux badan oo teela uu soo gudbin karo?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ugu ogeed inaan wadnay barnaamijkii ahaa Tijaabi Xasuustaada oo lagu guuleysanayay buugaag.
Barnaamijka Tijaabi Xasuustaada dad badan ayaa kasoo qayb galay. Hadda wuxuu marayaa qaybtiisa 10aad. Qaybta shanaad oo kale waxaan ku bixin ilaa shan buug oo ay ku guuleysatay gabar Soomaaliyeed oo ugu qorneed U Halgan Nolosha. Qaybta 10aad sidoo kale hadda waa qaybta aan kasoo baxnay oo shuruudaheeda la buuxin waayo, laakiin buugaag aan bixinay. Sidoo kale xalqooyin badan oo waxaa jiray laba buug aan ku bixinay, oo sida xalqada koowaad oo kale kamid ahayd, xalqada afraad oo kale kamid ahayd, xalqada toddobaad oo kale kamid ahayd. Xalqooyin badan waxaa jiray min laba buug aan ku bixinay. Barnaamijka sidoo kale, sida aad ogtihiin asxaabee, dhammaan wuxuu u furan yahay qof walba Soomaaliyeed oo raba in uu barnaamijkan kasoo qayb galo. Ujeedada ugu weyn, ugu muhiimsan waxay tahay in akhriska la faafiyo, in buuga kusoo gaaro aad akhrisato, in cilmiga halkaas aad ka hesho haddii la yiraahdo. Dad badan ayaa laga yaabaa inay isweydiinayaan buugaagta xaggee uga imaanayaan gabdhahan. Buugaagta waxay nooga imaadaan Somali Medical Training Center oo aan uga mahadcelinayno. Mar walbaan sheegaynaa, aan linkigeeda soo dhigi doonaa ee descriptionka ama qaybta hoose ee faalooyinka lagu qori karo. Meeshaas aad linkigeeda ka raaci kartaan oo Facebook ayaad kala xiriiri kartaan. Waa xarun bixisa tababarada caafimaadka. Barnaamijyada marka buugta waxaan ugu koobnay, waxa ugu weyn waxay ahayd qofka wax haddii uu qaato intii macnaha muuqaalkaas uu ka faa'iidiyey wax kasii badan uu ka heli karo. Waayo waxaa la yidhahdaa buugga qofka markuu aqrinayo ama buugga markii adiga aad aqrinaysid, qofkii qoray aragtiyo uuna ku ogeyn uu asaga uuna ku ridin baa laga yaabaa maskaxdaada inay ka dhex hesho. Taasina waxay ku imaadaa qofka sida uu asaga wax u fahmo. Macalinaa laga yaabaa galaas inuu xiisad sharxayo, dadka siday u fahmayaan waa ay ku kala duwan yihiin. Qofba halkii hadal ee macalin kasoo maaxday ama kasoo baxay ayuu fikrad ka qaataa. Marka waxaan ugu talagalna buugta in anaga waxna laga faa'iido, oo wax ugu weyn waa sourciga cilmiga in aan baahin insha Allah. Bulshadeena dhammaantood inay noqdaan bulsho akhris iyo qoraal. Dabcan dad badan ayaa jiro oo wax aqriyaan yihiin oo jecel inay wax soo gudbiyaan miskiin. Dadkaas waxay jeclaan lahaayeen in ay helaan barnaamijyo muuqaal duubayaal ah oo ay muuqaaladooda kusoo gudbin karaan. Ka wax dheef ahaan markii 10 xalqo oo buwaag ah ee noo hirgashay oo aan dhammaystirnay oo aan dhammaantood successful u sameynay, waxaan jeclaysanay dadkeena nagu xiran in aan bal aragtidooda ogaan. Dadka jecel hadda barnaamijkan oo kale muuqaal duubo waaye, in yar inala daawada. Dabcan waxaa aragtaan wuxuu wataa microphone, wuxuu wataa light iyo sidoo kale tripod. Barnaamij complete dhammaystiran, qofkii helaa muuqaal qurux badan oo teela uu soo gudbin karo. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka raba in uu bulshada wax usoo gudbiyo wax u tari karaa ama bilow fiican u ah. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano barnaamijka haddii aan kii 10 xalqaba inaan bixin. Hadda 10 baa maraynaa. 10-kaa xalqaba markaa sameyn kadib hal mar give away oo sidaas oo kale inaan bixino. 20 markaa geeno, give away sidaas oo kale aan bixino. Barnaamijkan sidoo kale dad badan haddii ay ku wareersan yihiin barnaamijka Tijaabi Xasuustaada, hal mar miskiin dadka ma xasuusin kartaa?
Haa, waa mahadsantahay Ilaani. Barnaamijka Tijaabi Xasuustaada waa barnaamij loogu talagalay in qof walba uu ku ogaado xasuustiisa. Macnaha intii nambaro lagu sheego in isla markii aad kusoo celin karto, weliba adigoo sheegayo mid line kasta meesha uu ku jiro. Macnaha barnaamijkan waa barnaamij oo haddii aad ku celceliso in badan naga caawin karo in xasuusteena ay soo roonaato. Waxaa aragnay in badan markii aan barnaamijka duubeynay oo dhammaan kasoo qaybgalayaasha ee guuleystayaasha markay kasoo qaybgalayeen, markii aan bilaabeynay iyo markii aan dhammayn inay farq weyn u dhexeeyeen, oo marka hore sagaal lambar qofkii qaldaayay in uu wada saxay 12 lambar, training uu qaatay ama ku celcelin uu sameeyey kadib.
Waayahay, isbedelka waa ku celcelinta. Ma dhihi karno hal maalin ayuu qofka maskaxdiisa ku koraysaa. Marka barnaamijka waxaan rabnaa inaan ogaano communityga nagu xiran ama asxaabteena wax dheef, in aan ogaano give awayga aad jeclaan laheedeen in aan bixino 10 xalqaba markii aan dhameyno. Hadda 10-kaa xalqa markii aan dhameynay, dabcan give away oo aan laga soo qaybgalayn barnaamij oo meeshan qofkii ugu like bato uu qaadan
oo ah qalabka wax lagu duubaayo.
Muuqaal duubaha amuu yahay kan loogu jeclaan doono ama la rabi doono ama qalbiga dadka wax ku jiro, sababtoo ah dad badan ayaa cilmi badan haya, cilmigaasna waxay rabaan inay soo gudbiyaan.
Waxay jeclaan lahaayeen meel ay kusoo gudbiyaan. Marka waxaan bixinaynaa muuqaal duubahan oo hadda anaga gacanteena ku jira oo aan haysano. Haddii aan ka dareeno muuqaalkan in loo baahan yahay, sidee ku dareemi karnaa? Waxaan ku dareemi karnaa muuqaalkan hadda haddii like badan uu helo, oo dabcan qof kasto uu like saaro muuqaalkan, wuxuu noo sheegaya yes, waa loo baahan yahay give awaygaas aa bixisaan. Annaga waxaan ku ogaan karnaa in muuqaal duubaha loo baahan yahay muuqaalkan inta like uu helo. Haddii like badan uu helo, waxaan go'aansanaynaa in muuqaal duubahan aan bixino. Waxaan lagu bixin doonaa muuqaalka soo socda, insha Allah, haddii muuqaalkan aan ka dareeno. Sidee loo bixinaa? Sidee qofka macnaha uu ugu guuleysan karaa? Waa sida caadiga ah, qofka ugu like bato oo keliya ayaa qaadanaya. Sidoo kaleeto waxay faa'iido ku leedahay, qasab maaha inaad kaamirada kasoo hormuuqatid oo barnaamij kasoo qayb gashid. Keliya adigoo barnaamij kasoo qayb galin oo kaamirada kasoo hormuuqanin ayaa give awaygaas qofkii ugu like bato uu qaadanaya, insha Allah.